Iyadoo caalamka laga xuso xuska maalinta dawayaqaanka adduunka oo ku beegan 25-ka Sebtembar, ayaa habeenkii xalay lagu xusay magaalada Boorama markii ugu horeysay. Munaasabadani ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Awdal Pharmacy oo ay ku midoobeen dhalinyaro kasoo qalin jabiyey Jaamacadda Camuud qaybteeda farmasiga. Waxaana kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, dhakhaatiir tiro badan, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mida ururka iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay, iyagoona ka waramay xuska maalinta dawayaqaanka adduunka, sidoo kalena soo bandhigay dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshadu daawada aan sida saxda ah loo isticmaalin.
Maalinta daawayaqaanka adduunka waxaa la sameeyey 2009-kii. Waxaa lagu sameeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa sameeyey urur la yidhaahdo International Pharmaceutical Federation la yidhaahdo. Habeenkan in la xusaa wuxuu faa'iido leeyahay in la isla eego wixii khaladaad dhacay sanadka ee dhibaato soo gaadhsiiya dawadu, in la wacyigeliyo bulshada, laga wacyigeliyo dhibaatada badan ay leedahay dawadu.
Caawa oy tahay 25-kii bishii Sebtembar, meel kastaynu gali karnana aynu galno si aynu uga wacyigelino bulshada inaanu qofku dawo cunin ilaa uu baahdo dhakhtar soo maro oo lasoo baaro oo dhakhtarkaasi soo caddeeyo inuu qofkaasi xanuunsanayo, dabadeetana nin pharmacist uu ka soo iibsado oo dawadaasi sidii loo bixinayay iyo sidii magaranaysa qofkaasi u qaadanaya u sheego.
Anu laba shay baa keenay baan idhahdaa dadku inay isticmaalaan wax naftooda dhibaato u ah. Mid waa jaahilnimo, midna waa isu kalsooni la'aan.
Ta koowaad waxa weeye inaan hambalyo idin idhaahdo, maadaama kaalin bannaan oo ummadda u bannaan oo baahida bulshada meel weyn ka ah inaad buuxisaan oo aada waddaan.
Waa inay helaan dadka farmasiga bartay shaqo. Inta ka miyiga intoo laga keeno Ingiliishka waxoogaa yar laga barbaro, dooyinka la tusayo, farmasiga loo dhiibayo, ee la xaafaddana ka cun, farmasigana ay sii gaadhsiiya intaan shaqada ku macqanahay, si looga maarmo. Dee cid kastoo idinka hor timaadana u sabra. Waxaad haysaan waa camal saalixa, waa si insaanka loo badbaadiyo.
Marka waxaan horta diyaar u nahay ururka SOFA ama Somaliland Pharmacy Association iyo Awdal Pharmacy inay arrintaas ka kaashadaan. Waa arrin u baahan horta in uu hawl qarana oo macnaha maaha wax urur iyo cid gooniya wax ka qaban karto. Waa arrin u baahan siyaasad caafimaad in la yeesho, number one health policy iyo national health policy in la yeesho.
2014-kii waddanka Congo waxaa ka dhacay dhacdo ahayd in dawo loogu talagalay sharoobada carruurta xumadda lagaga jebiye ah in ay dawadiiba ku jirinoo ay ahayd dawooyinka psychosiska loo isticmaalo ama qofka muxuu ahaa maskaxda loo isticmaalo, dawada haloperidol la yidhahdo. Waxay ahaayeen carruur ilaa 1000 qof ku dhow oo markaa la siiyey. 930 carruurtii ka midii dhakhtarkaa la dhigay horta.
Marka haddii la gaadhsiiyo dawada side effectiga ay u leedahay qofka, in layska kaashado, loo sheego side effectiga ay leedahay, iyo qofkan pharmacistigu inuu aqoon u yeesho, waxaasoo dhanba waxa weeye isku tegeena iyo effortigeenay ku.
Marka waxaan leeyahay hadalku maadaama waqtigu waqti dambe yahay, waxaan leeyahay ururkan horta waan soo dhaweynaynaa daahfuridiisa, howlo badan waa looga fadhiyaa. Annaguna waxa weeshaan ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka waxa weeshaan u qoondaysan waxyaabaha la dardargeliyay inay tahay iminka qaybta farmasiga.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.